Meydka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya iyo hogaamiyihii mucaaradka muddada dheer ee dalkaasi Raila Odinga ayaa maanta laga soo dejiyey magaalada Nairobi, iyadoo kumanaan qof oo murugaysan ay isugu soo baxeen garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Jomo Kenyatta si ay u arkaan meydka hogaamiyihii mucaaradka ee muddada dheer saameynta ku lahaa siyaasadda Kenya. Diyaaraddii siday meydka Raila Odinga ayaa ka degtay garoonka wax yar ka hor 10kii subaxnimo. Markii sanduuqa meydka la soo dejiyey, dadweynihii isugu soo baxay ayaa lulayay calanka Kenya, waxaanay gudaha u galeen garoonka iyagoo jabsaday ridda laga galo garoonka diyaaradaha. Raila Odinga ayaa geeriyooday isagoo 80 sano jir ah, waxaana la sheegay inuu wadna xanuun ugu geeriyooday dalka Hindiya xilli socdaal caafimaad u joogay halkaas. Odinga waxa uu arog caddaa siyaasadeed oo ka soo shaqeeyey halgankii xornimada xisbiyada badan ee 1990meeyadii, isagoo dhowr jeer xabsi u galay. Waxa uu isku soo taagay madaxweynenimo shan jeer, balse kuma uu guulaysan. Waxaa lagu xasuustaa murankii weynaa ee ka dhashay doorashadii 2007dii, taasoo sababtay rabshado gilgilay dalkaasi Kenya, kuna dambeysay xukuumad wadaag ah oo uu ka noqday ra'iisul wasaare intii u dhexaysay sannadihii 2008dii ilaa 2013kii. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay 7 maalmood oo baroordi qaran ah, iyadoo calanka dalka hoos loo dhigay, wuxuuna geerida Raila Odinga ku tilmaamay khasaare weyn oo soo gaadhay Kenya. Meydka Raila Odinga ayaa la dhigi doonaa baarlamaanka Kenya si shacabku ay u macasalaameeyaan, halka xafladda aas qaran ahna loo qorsheeyey Jimcaha ka hor inta aan Axadda lagu aasin gurigiisa oo ku yaala Bondo. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.